Cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mudan oo mahadsan, mahad ilaah dabadeed. Dabcan xaruntan waxaa la dhahaa Tayasiir Medical Center, xarunta caafimaadka ee Tayasiir. Xaruntan waxaan ugu talagalnay dadka degan gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda degmada Garowe, inaan ka haqabtirno waxa weeye wixii caafimaadka ah. Xarunta waxay ka kooban tahay qeybo aad u fara badan. Waxay ka kooban tahay qeybta emergency-ga, waxay ka kooban tahay qeybtii waxa weeye umulisooyinka, waxay ka kooban tahay qeybtii radiology-ga iyo kombiyuutarada. Xarunta waxay ka kooban tahay qeybtii labka, waxay ka kooban tahay qeybtii sidaasi la eg waxa weeye insha Allahu tacala bilaa kariim qeybtii dhakhaatiirta. Marka qeybahaas oo dhan ba waxaan ugu shaqeynaynaa waxa weeye bulshadii. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacala bilaa kariim wax yacni muhiim ah oo bulshadii waxtar waa inaan kusoo kordhino. Xarunta 24-ka saacadood bay furan tahay, waxaana ay ku taallaa agagaarka Masjidu Dacwa. Dawooyin heerkooda sarreeyo, dhakhaatiir khibradoodu waxa weeye aada lagu kalsoon yahay, waxa weeye umulisooyin muddo badan soo shaqeynayay, intuu meesha waa ku diyaar insha Allahu tacala. Lakin waxaan jecelnahay dadka waxa weeye degmada iyo agagaarkeedaba in insha Allahu tacala bilahi kariim ay noo yimaadaan, si wax badan insha Allahu tacala bilahi kariim aan uga kaafino wixii waxa weeye arrimahooda ku tacalluqa insha Allahu tacala bilahi kariim. Inaguna aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Khamiista iyo jimcada dadka dhiigkarka iyo macaanta qaba waxaan ugu talagalnay si free inaan ugu shaqeyno. Keliya maha kaararkoodu free ee insha Allahu tacala shaybaadhadooda ilaa waxay u baahdaan computerana insha Allahu tacala waa bilaash. Muddada u horeysa oo taqriiban ilaa 20 casho ilaa bilna insha Allahu tacala kaarku waa free. Wixii markaa waxa weeye baahi gaar ah qaban waa tixgelin doonaa insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.